Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa si rasmi ah uga gudoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiirka cusub ee dowladda Jabuuti usoo magacaabay dalka Soomaaliya, Danjire Kornel Cusmaan Dubad Sugule. Danjiraha cusub ayaa la magacaabay dhowaan si uu u matalo dowladda Jabuuti ee Soomaaliya, iyadoo magacaabistiisu ay qayb ka tahay dadaalada lagu sii xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed iyo iskaashi walaalnimo ee labada dal. Munaasabadda lagu guddoonsiinayey warqadaha aqoonsiga ayaa ka dhacday madaxtooyada qaranka, halkaas oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku bogaadiyey dowladda Jabuuti taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay Soomaaliya. Madaxweynaha oo ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub xilka loo soo igmaday ayaa u rajeeyey guul iyo shaqo miro dhal ah, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta xiriirka walaalnimo, iskaashi siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Dhankiisa, danjiraha cusub oo madaxweynaha Jamhuuriyadda la wadaagay dhambaal iyo salaan uu uga siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay dowladda Soomaaliyeed, isaga oo soo bandhigay qorshihiisa xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo wax wada qaybsiga labada dowladood. Sidoo kale, Danjire Cusmaan Dubad Sugulle ayaa waxa uu ballanqaaday inuu ka shaqeyn doono horumarinta xiriirka labada wadan iyo xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka.
Sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta kuu soo gudbiyo warqadaha aqoonsiga, anigoo ah safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti u soo magacowday dalka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa leh xiriir taariikhi ah oo ku dhisan walaalnimo, iskaashi iyo dana guud oo ku saabsan nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan,